بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 272aad ee ka mida min kitaabi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaab alxaj baynu ku soo jiray, baabu اlishtiraaki fi alhadyi wa ijzaa'i albaqarati walbadanati kuli minhuma can sabca. Wuxuu baab yahay alishtiraak fi lhadyi, in la wadaagi karo oo laysla gowracan karo hadyiga lasoo kaxaynayo iyo khaarijka laga soo kaxaynayo ee yowmu naxri la gowracayo, in la wadaagi karo dhowr nin ay hal neefoo geela iskugu iman karaan ama hal neefoo lo ah, iyo wa ijzaa'i albaqarati, neefka loda inuu ka gudahay, iyo walbadanati, neefka geela ahaa, kulli minhuma, mid kasto ayaa ka mid a, can sabcatin, toddoba qof, toddoba qof ama toddoba ruux ayaa neefka geela wadaagi kara ama neefka lo'da ah. Marka laga hadlayo udxiyada iyo hadyiga weeye, hadyiga weeye. Neef adhe waa lagu udxiyaysan karaa ama waa lagu carafaysan karaa af Soomaali ahaan. Qoys dhan iyo reer dhan baa laga gowrici karaa hal neefoo adhi ah, oo qofka iyo beydka iyo daartu waa isku mid xagga. Haddii laakiin aad rabto inaad hal neefoo adhi aad meeshaad ka gowricda aad ka gowracda neef geela, waa kugu filan yahay. Neefka geela toddoba ruux buu u dhigmaa xagga nafarada marka la yidhahdo, loduna sidoo kale. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid xadaanaa Maalik. Markan la marayo laakiin zakawaad la marayo, ghazawaadkii khaniimada la marayo, oo geel iyo lo iyo adhi lasoo khanimaysto oo la qaybinayo, neefka geela waxaa loo dhigaa 10 neef oo adhi ah, 10 neef oo adhi ah ayaa loo dhigaa. Neefka lodana toddobaa loo dhigaa marka la qaybinayo. Reemiyiguna hadda sidaasay ku kala iibsadaanba. Markaad u baahasho hal goola inaad iibsato oo markaa isku baanaato, dhowr 15 neef adhi ama 20 baa u badan. Markuu dhaqaal yahayna 10-ka neef adhi ah geelu kama badno. Xadaثna qutaybaة بن saciidi qaala xadaثna malik bn Anas xa waxadathanii Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansariya qaal naxarna maca rasuuli illah, nabiga la jirankiisaanu gowracnay caama alxudaybiyati, sanadkii toddobaad ee hijrada ama sanadkii lixaad ee hijrada, albadanata, neefka geela ah, can sabcatin, toddoba qof baanu ka gowracnay, waalbaqarata, neefka lo'da ana, can sabcatin, toddoba kalenu ka gowracnay. Idan toddoba ruux baa waxay wadaageen neef lo'a, toddobana neef geel ah. Waxadaثana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr Mucaawiyat Aljucfi can Abi Zubayr. Marka Abu Khaythama mutaabacaynaya Malik bnu Anas, kilaahuma can Abi Zubayr can Jaabirin. Waxadaثana Axmed ibnu Yunis xadaثana Zuhayr, Zuhayrna waa Abu Khaythama weeye, xadaثana Abu Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu ihi Jaabir: kharajnaa maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la baxnay, muhiliina, annagoo xidhannay, bilxaj, xaj annagoo xidhannay. Fa amarana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuuna faray sala allahu calayh wasalam an nashtarika, inaannu wadaagno, fi libili waalbaqari, geeli iyo loda aan wadaagno, kullu sabcatin mina, toddobadii kastoo annaga naga tirsan, fii badana, neef geela inay wadaagaan ama neef lo ah. Ahlulcilmigu waxay ku ijmaaceen neefka adhiga lama wadaagi karo. Saddex ruux iyo afar ruux hadiye ahaan uma gowrici karaan neef adhi ah. Innagoo soo xajinay ama soo cumraysannay, mutamaticiin ama qaariniin ah, neef adhi ah iskuma darsan karo, leannu neefka adhigaa wuxuun ka asaxaya hadiye ahaan. Marka hadyi laga hadlaayo can shaksin waaxidin, waxa la wadaagayo ee toddobada qof ay wadaagayaan waxaa waa geela iyo lo'da. Geela iyo lo'da in la wadaagi karaan waa masala khilaafiya bayna asalaf qadiiman wa xadiidan, khilaaf culus baa ka taagan oo wadaaddaa diidan, Xanafiyadu iyo Maalikiyadu ay u badan yihiin, waxayna khilaafeen sunnada, axaadiistana way ka murmahayaan, inay ka jawaabaan bay isku dayahay iyagoo madaahibtooda difaacanaya. Waxadaثanii Moxamed bnu Xaatimin qaala xadaثana Wakiic xadaثana Cazra bnu Thaabit Alansaari can Abi Zubayr. Cazra haddana wuxuu mutaabacaynaya Maalik iyo Abu Khaythama. Can Abi Zubayr can Jaabir Cabdillahi Alansaariyi qaal xajajna maca rasuuli illah, nabiga Ilaahay baanu la xajinay sala allahu aleyh wasalam, fanaxarna albaciira, neefkii geela baanu gowracnay, can sabcatin baanu ka gowracnay. Albaciir waa neefka geela ah, lab iyo dhadigba kuu dooni ha ahaado. Walbaqarata, wanaxarna albaqarata, neefka lodan waxaanu ka gowracnay can sabcatin. Innagoo de Soomaali ahaan.
Lo iyo geel iskuma dhigmaanoo xogow halkoraadka waxaa iska leh geela iska leh, laakiin hadda xagga hadyiga waa la simahaya, waa ishkin. Mar hadduu ishkin isla yahay xaggaa marka laga fiiriyo waxaa weeye waa la israacinaya. وxadثnي محمد بن xaatimi قال xadثna يحيى بن سعيد القطان عن ابن جريج عبدالملك بن عبدالعزيز أخبرني أبو الزبير. Ibn Jurayj baa haddana wuxuu mutaabacay raggii hore Cazre iyo Abu Khaythamiya Malik, kulluhum can Abi الزubayr. أخبرني عن أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري. Riwaaya kastana ziyaaday wadata, ama sanadka ah ama matniga ah ama labaduba ah. Muslim iskama soo celinaya axaadiista, mutaabacaadkan wuxuu u soo celinaya faa'iido goona ama sanadka ku saabsan ama matniga ku saabsan ama labaduba ku saabsan. Waad arkaysaan hadda sanad lafdi walba iyo sanad walba ka hore waxbuu kaga duwan yahay. Hadda waxaad maqlaysaan marka hore waxaan soo haynay can Jaabir, can Jaabir, haddana annahu samica Jaabir, Abu Zubayr oo caddaynaya inuu ka maqlay xadiidka Jaabir. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: ishtaraknaa maca annabiy, nabigaanu la jirnaanu wadaagnay fi lxaji waalcumrati, xaj iyo cumro. Horaan cumro maydan soo marin. Kullu sabcatin fii badana, toddoba kasta waxay wadaagayeen hal neefoo geela ama neef lo ah. Faqaala rajulu lijaabir, nin baa Jaabir ku yidhi: ayushtaraku fi lbadanati maa yushtaraku fi ljazuur? Su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: ayushtaraku, ma la wadaagayaa, fi lbadanati, neefka geela ah, maa yushtaraku ay kaishtiraakin fi ljuzuur, kamaa yushtaraku fi ljuzuur, sida neefka geela ee suuqa laga iibshay loo wadaago. Xalaa idiin soo sheegay waxa u dhexay jazuur iyo badano. Badaniya jazuur waa laba magacoo ku dhacaya geela, labaduba geela weeye. Jazuur geela waa la, badana waa la yidhaha. Maxay ku kala duwan yihiin? Haddaad ka soo kaxayso meeshaad ka soo xarmanayso ood Nairobi geela kala dhaqaaqdo hadyiga ah ood Maka la tagto, badanaa la yidhaahdaa. Adoo caddaysimo oo soolamaha haddaad iska tagta Maka ood geeli hadyigaa ka iibsato, suuqa Maka ka iibsatana, maxaa la yidhahdaa? Jazuur. Intaan baa u dhaxaysa cinda alcarab marka wa cinda almuslimin waxaa fiican oo khayr badan badanadaa khayr badan. Waa neef laga soo kaxeeyey meeshii aad ka timid iyo dalkii aad ka timid aad kala timid oo la soo halaakeeyey, loo soo jara xidhay, ee mara la soo saaray, intaaba muxrim soo ahaa oo isagoo laftirkiisa soo xajinhayay, iyo neef saylada laga soo gaday waa kala duwan yihiin. Marka Jaabir baa waxaa la weydiiyey: ayushtaraku fi lbadanati, neefka geela ee bannaanka laga soo kaxeeyey ma la wadaagayaa, maa yushtaraku fi ljazuur, ay kamaa yushtaraku fi ljazuur, sida loo wadaago kale ka suuqa laga soo gaday. Qaala wuxuu uhi: maa hiya, middan suuqa laga soo biyey ma aha, ilaa min albudni, geelii hadyigan bay ka mid tahay. Ama suuqa laga soo gado oo Carafa lala aado iyo Minaha lala aado ama bannaankaba ha lagala yimaadee, waa geel hadyi ah. Walbudna jacalnaa lakum min shacaa'ir illahi bay ka mid tahay weeye. Maa hiya ilaa min albudni ay min alhadyi, hadyiga la soo kaxiyey bay ku xukum tahay. Qaala wuxuu uhi Abu Zubayr: waxadara Jaabiru alxudaybiyata. Jaabir Xudaybiyu joogo, goobjoog buu ahaa, xaajatulwadaacna wuu joogay. Qaala wuxuu ihi maalinkaa hore ee wuu joogay yowma alxudaybiya, naxarnaa yowmaidin, maalinka waxaanu gowracnay 70 badanatan, 70 halaadoo hadyi ah. Ishtaraknaa, waanu wadaagnay, fii kulli sabcatin fii badana, kullu sabcatin fii badana, cafwan, toddoba kasta waxay wadaageen neef geelay wadaageen. Idan toddoba haddii lagu dhufta haddee 70 waa 590 miya? 490, 490 buu hadda ka hadlay, ama ansaara ama dadkii marka hadyi aan wadin ah, laakiin ciidanku wuxuu ahaa 1400, waad garanaysaan. Wuxuu saxaabi kuu sheegaya intii markaa uu asagu garanayay ansaareed ama qoyskiisa ahaabaa 490 ahaa. Amaa saxaabadii maalinkii socday ee la sharay ee loo diiday inay cumraystaan ee reer Xudaybiya 1400 bay ahayd. Idan Jaabir wuxuu inoo sheegay geela hadyiga bannaanka laga keenay iyo midka saylada Maka laga iibiyey ee maalinka xajka lala baxay, Mina la geeye, Carafa la geeye, la soo celiyey, Musdalifa baryey ee aroortaa dambe Mina lagu gowracay yowma naxar, waa isku mid, waxba la kala qaadi maayo.
وxadثnي محamed بن xaatimi qaala xadaثna xamed bkr الbursani الأزدي أkhbarana بن jurayj cabdalmalik أkhbarna Abu الزubayr أnahu samica Jaabir bn Cabdullaahi الأnsariy yuxadiثu, asagoo ka sheekaynayu maqlay can xajaة الnabiyi, nabiga xajkiisa sala allahu calayh wali wasalam. Qaala Jaabir wuxuu yidhi fii xadiiثihi: faamaranaa, nabigu wuxuuna faray calayhi salaatu wasalaam, idaa xalalnaa, markaan xalaalowno, an nuhdiya, inaan hadyi la nimaado. Halka waxaa kugu jira markaad mutamatic tahay eed cumrada dhammaysato, xaggana hadyi aad waday, maalinkaasaad geela gowrici karta hadyiga ah. Qofka xaajiga ee mutamatica laba goor buu xalaaloobaa, marna cumruu ka xalaaloobaa, marna xaj buu ka xalaaloobaa. Xataa yabluqa alhadyu maxilla ama waa yowmu naxari buu noqonayaa. Waxaa kaloo kuu bannaan markaad ka xalaado cumrada aad dhammaysato, xaggana weli aan xajki la gaadhin ee yowmu tarwiya aan la gaadhin, baad gowrici kartaa. Xadiidkan ay ka qaateen culamo fara badan. Idaa xalalnaa, nabigu wuxuuna faray xajatulwadaaci, markaan xalaalowno, an nuhdiya, inaan hadyiga la nimaadno. Marka hadyiga aan gowracno weeye, xoolihii hadyiga aan gowracno. Waan la ogyahay Jaabir iyo saxaabada badankood waxay xalaaloobeen bisha Dilxijo afar ah, bisha Dilxijo afara, maalin hee Axad ah, soo ma ahayn maalinku nabigu soo galay Maka? Bisha Dilxijo afara, bisha Carafo afara, subax Axadaad buu soo galay. Bishuna waxay bilatay Khamiis, Khamiis, Jamci, Sabti, Axad bay ahayd. Maalin Axad bay soo galeen. Jamcahay bilatay, jamcihii hee ku sagaalkaa nabigu wuxuu taagnaa Carafuu taagnaa, waad garanaysaan. Alyowma akmaltu baa la soo dejiyey. Wayajtamica annafaru mina, koox ama raxan annaga namidna ay ku kulmaan, ay wadaagaan fi lhadiyati, ay fi lhadyi ay wadaagaan, fi dabiixati, fi nasiik, neefkii la gowracay. Wadaalika arrinkaana wuxuu ahaa xiina amarahum, xilliguu nabigu faray, an yaxiluu min xajihim, xajka inay ka xalaaloobaan. Fi alxadiid, xilliga nabiguna faraayo hadyiga inaan gowracno oon xalaalowno, waa markii aanu ka xalaalownay xajkii aan ka xalaalownay. Ayib, xajkii laba xaj bay ka xalaaloobeen, midna waa cumro, midna xajkii weynaa weeye. Marka xalaalowgan hadda laguu sheegahayo waa kii hore. Ayago xaj bay soo xidheen saxaabadu. Nabiga yidhi cumro u bedel, waad garanaysaan. Ninkii hadyi aan wadin waa inuu bedelo cumro. Qolyahaas marka hadyi aan wadeen ee cumro u bedela la yidhi, maxaa lagu yeeshay? Mutamaticiin bay noqdeenoo dhiig baa lagu yeeshay. Dhiiggu lagu yeeshay labay u door leeyihiin. Xilliga cumrada ay ka xalaaloobayaan inay gowracaan bay xaq u leeyihiin. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay la sugaan yowma naxar, ay la sugaan oo israaciyaan labadii camalba israaciyaan. Labadaba marka way bannaantahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Hushaym bn Bashiir alsulami can Cabdilmalik bni Cumayr allakhmi can Caطaa ibn Abi Rabaax buu u jeeda can Jaabirin. Hadda marka Abu Zubayr xadiidkiisa can Jaabir baad in badan soo marteene, Caطaa oo mutaabacaynaya waa kana. Can Jaabir bn Cabdillah alansaariya qaal: kunaa waxaanu ahay natamatacu maca rasuuli illaahi bilcumra. Waa inagii soo maray cinda alusuuliyiin, usuuliyiinta badankood kunna iyo kaana waxaa laga wadaabay dhaheen mujaradu wuquuci alficli, waanu samaynay baa laga wadaa, waan samaynay, mar bay dhacday. In daliilba la hela mooyeen kutusahaya hawl soo noqnoqoto hawshu inay tahay bidaliil. Waxaad og tihiin saxaabadu hal mar bay weligood nabiga la cumraysteen ayagoo mutamaticiina, waa xajatulwadaac, ayagoo mutamaticiina oo cumro soo xidhay, ka xalaaloobay, haddana xaj xidhay maalinkii sideedaad ka xalaaloobay. Halkaa mar bay ahayd sanadkii 10aad ee hijrada. Saxaabina wuxuu kunna wuxuu uga jeeda waa maxay? Mujaradu wuquuci alficli. Marka kaana iyo kunna ma tusto cala altakraari walistimraar, waxay tustaa calaa mujaradi wuquuci alficli, shaygu inuu dhacay. Takraarkii soo noqnoqodka waxaa laga qaadanaya adila kale. Hada madhabu akari alusuuliyiin, in badanna waa idiin soo sheegay. Kunaa waxaanu natamatacu, kuwii raaxaysta, maca rasuulilah, rasuulka ilahi maciisa, bilcumrati, cumraan kusii nasan jiray. Fanadbaxu lbaqarata, neef lo aan gowrici jiray, can sabcatin nashtariku fiiha, annagoo wadaagayna. Waa sanadkaa keliya u jeeda, laakiin cumradii hore marka Iyadu cumrat alqadaa iyo cumrat alxuday midna waa la sharo, maxsuuriin bay ahaayeen, midna qaday ahaydoo tamatuc meeshi ma jirin, tamatuc meeshi ma jirin. Haddii loo laga wada keliya tamatuc in lagu itlaaqo cumro kasta oo dhex dhacda fii ashhur alxaj, waa inaga soo mar. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam weligii ma cumraysanin ilaa fii ashhuri alxaji, dilqacdun buu nabigu cumraysan jiray. Cumrat alxudaybiya laga sharay dilqacday ahayd, cumrat alqadaa'i ka dambaysay dilqacday ahayd, cumradii tobnaad, cafwan, fatxu Maka Jicraana waxay ahayd dilqacday ahayd. Maxaa soo hadhay? Tii hadda uu soo xidhay iyaduna dilqacda. Nabiga wuxuu soo baxay dilqacdu ka dhiman tahay 5 habeen, dilqacdu 5 habeen ka dhiman tahay yuu Madiina ka soo baxay. 5 iyo 4 isugee 9 maalmoodna wuu soo socday bayna Maka walmadiina, wuu soo safrahayey. Waxaad idinku intaad baabuur iskaga dhacdaan aad ku maraysaan meeqa saac? 3 saacadood. Ninkii gaadhi jiibo waalan iska raacana 3 saac buu ku tegi, ninka baska weyn iska raacana 5 saac, 6 saac. Nabi Maxamedna wuxuu sii socday 9 maalmood oo xidhiidh ah. Hadda meeqay noqotay? Tareen baa la raacayaa. Saasaad u kibirteen hadda. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shaybata qaala xadaثna Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Abi Zubayr, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida muxuu jamaacadii aad soo marayseen hore, can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu uhi saxaabigu: dabaxa rasuulu allah, rasuulka ilahi wuxuu gowracay sala allahu alay wasalam can Caaisha, Caaisha wuxuu ka gowracay baqaratan, neeflo uu ka gowracay yowma annaxri, maalinka dhuundhowga. Nabigu asagu 63 halaad buu yuu gowracay, 37na Cali buu u dhiibo gowrac yidhi, 100 halaad buu gowracay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo naftiisa uu ka gowracay naftiisa. Oo meeshay jamaaca min salaf ka qaateen, qofka muslimka waxaa wanaagsan intuu nool yahay magtiisa inuu sadaqaysto. Adiga magtaada inaad sadaqaysato ood la baxdo. Maxaa magtaada? 100 halaad oo geela. Waxay yidhi Nabi Maxamed alayhi salaam 63 halaad buu gowracay, waxay sadaqa ka ahaayeen intuu nabigu jiray oo 63 buu ku dhintay. Calina 37 halaad buu gowracay, waa intuu nabiga ka dambeeye yidhaahdeen, maca alhijra marka lagu daro, intuu nabiga ka dambeeyo maca alhijra. Dib u akhriya taariikhda, xisaabaa isku aadan bay dheheen. Ya 33 sano iyo hijradii marka laisku daro meequ gormaa la dilay Cali? Soo ma garanaysaan gormaa la dilay? 35-tii soo ma ahayn? 35-tii 37 waa issaaran yihiin. Haddii la xisaabo miilaadigana 35 bay noqon, hijrigana wuu 37 isu bedelayaa. Hadda markaad 58 jirto xagga miilaadiga, 60 jir baa tahay xagga hijriga. Saa ogaada, hawshu way kala badan tahay xisaabtu. 20 jir markaad tahay xagga miilaadiga, waxaad jirtaa xagga hijriga ya 40 ah, maxay tahay 22 dhaha, 21, 22 jirtaa. Way isgurayaan, dib taariikhda dib u akhriya sanadka. Almuhim, nabigu asagaa geela iska gowracay, haweenkiisa lo' buu ka gowracay. Ayib, dabaxa can Caaisha yowma naxri baqaratan, neef lo' uu ka gowracay Caaisho. وxadثna محمد بن حاتم قال xadثna محمد بكر أخبرنا بن عبد الملك xadثnي سعيد بن يحيى الأموي. Idinku hadda haween wax laga gowrac ma taqaanaan moogta, ninkiina deeqsiga qiimaha badan baa neef adhiga gabadha ka bixinay, laakiin neef cishkin inaad gabdhaha ka gowracdaan ma rabtaan. Waa kii xajka ka bixiyaaba dadaalay. وxadثnي سعيد بن يحيى الأموي قال xadثnي أبي، آبينا da waa inaga soo maray, waa Yaxya بن سعيد بن أبان الأموي. Xadثna بن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: نحر رسول الله، rasuulka Ilaahay baa ka gowracay can nisaa'i dumarkii sagaalkuba waa soo xajiyeen. Dumarkiisii wixii la socday wuu ka gowracay xoolo. Caashan haddaynu soma in laga gowracay neef lo ah. Wa fii xadiidi Ibni Bakr waxaa ku jira can Caaisha baqaratan fii xajatihi, nabigu Caaisha wuxuu ka gowracay neef lo ah xajkiisii u dambeeyey.
Marka sidaas wey muhiimaddu waxaa weeye madhabka maalikiyada iyo xanafiyada baabkan ku jira iyo ciddii waafaqdee diidan in xoolaha ishkinka la wadaagi karo oo toddoba toddoba la isku raaci karo neefkii geela ama neefkii looda ahaa, madhabkaasi waa madhab daciifa, sunnadana khilaafsan. Ta'wiilaadka ay ku dhufteen axaadiida qaadi Ismaaciil fi axkaami alqur'aan iyo Bakr bn Calaa alqushayri fi axkaami alqur'aan waa ra'yi tacasub madhabi ah oo maqiit ah weeye. Sunnada xaq u leh mudanna in la raaco loona cudurdaaro wadaadaha ta'wiilka ku khaldamay, laakiin sunnadu waa inay dhowrsanaanto, iyada la ilaaliyo. Baabu naxri albudni qiyaaman muqayada, wuxuu baab yahay geela in la gowracayo oo la dhuundhabahayo isagoo taagan, neefka geela ah isagoo taagan, isagoo fadhiyo oo la arumiye ama la ju'iyey baa la gowracaya, mise isagoo taagan tii la jelib xidho ayaa hashoo taagan baa la wareemaya, si fiican loo gowracaya. Markaasaa la rabaa inay dhacdo, dhiigu si fiican u butaaco, lugaha ay la baxdo, nafistaa la doonayo. Neefka geelo waa qoor meeye, in la xuyuba lama rabo. Ayib, howlaha hadda idinku garan maysaan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid ibn Cabdillah, oo hawshii waxaad noqonaysaan qaadi Abubakr Albaqilani, cafwan, qaadi Abubakr ibn Carabi, wuxuu uhi weligay digaagna ha ahaatee weligay wax ma gowracin buuri, diiqna Allah ka dhigee weligay wax ma gowracin buuri, laakiin haddii la ii keeno nin odhanaya islaan saddex lagu furay baa hal dalqad laga soo qaadi, gacanteedaan ku biraynhayaa buuri, gacanteedaan ku biraynhayaa. Baasho ila fogaatay wadaadka. Xadaثna Yaxya bn Yaxya akhbarana Khaalid bn Cabdillaah, Khaalid bn Cabdillaah Alwasiti, Khaalid bn Cabdillah bn Mihraan Altaxaan Alwasiti, can Yunis ibn Cubayd Albasri, wa Yunus kaani, can Ziyaad bni Jubayr Albasri, taabiciyun hiqat waa thaqafi, nin thaqafi awey, laysa lahu fi saxiixayni ila xadiiثaan, ilaa xadiiثayn buu ku leeyahay oon ka ahayn xadiidkan, xadiid kale ku leeyahay. Nin kale oo Zayd ibnu Jubayr la yidhaahdo oo daa'i ah bay isku dabaqa dhacaan oo isna taabici ah, riwaayaadna ku leh saxiixaynka sunanka asaguna ku leh. Walala ma ah, isku qoysna ma aha, waxay un wadaagaan isu ekaashaha. Ziyaad ibnu Jubayr iyo Zayd ibnu Jubayr wey, kilaahuma waa taabiciyaan. Ninkan Ziyaad ibnu Jubayr waa Basri thaqafi ah, saxiixaanka laba xadiid basuu ku leeyahay oo xadiidkan ka mid yahay. Ama Zayd ibnu Jubayr asagu waa taa'i, waana kuufi, Ibnu Cumar buu wax ka wariyaa, ninkanna waa ka wariyaa, waa isku sheekh. Kilaahuma yarwi can ibni Cumar wa kilaahuma abuhuma waa maxay? Waa Jubayr, wa kilaahuma waa taabiciyaan, laakiin Ziyaad iyo Zayd bay kale yihiin keliya, qabiilka ku kala tegahayaan. Ana bna Cumar radi allahu tacaala canhuma ataa calaa rajulin buu soo maray. Ibnu Cumarba wuxuu soo maray nin buu soo maray, wahuwa yanxaru, isagoo gowracaya, badanatahu hashiisii hadyiga ahayd, baarikatan, iyadoo fadhida, iyadoo fadhida yuu gowracayaa oo bayda goynaya. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ibcatha ay aqimha, ibcatha siidaa, kici hasha kici, qiyaaman ay can qiyaam, can qiyaam, qiyaaman ay can qiyaam, masdaru bimacnaa qaa'ima inay taa laga yaabaa. Ibcathaa qiyaaman ay qaa'imatan, masdaroo qiyaaman ah oo bimacnaa qaa'ima. Ayib, maxaa idiin qoran? Qaa'imatan baa idiin qoran, laakiin sida maxfuudka ah anaa idinka saxan, qiyaaman baa saxa. Qaa'imatan waa masdar laga wado weeye bimacnaa ismi alfaacil oo qaa'ima macnihii lagu fasiri lahaa unbuu la aaday, laakiin asalkeedu waa ibcatha, hasha kici, qiyaaman ay can qiyaam, kici oo ha istaagto iyadoo taagan gowrac buuri. Riwaayada markii Ismaaciili baa caddaysayo inxarhaa qaa'imatan, inxarhaa qaa'imatan in laga wado. Muqayadatan la jilib xidhay, jilibkee la xidhaa? Jilibka bidix baa la xidhaa, hasha midigta lama taabto, jilibka bidix baa la xidhaa. Neefka ariga marka la gowraca gee loo seexiya, Cabdiraxmaan? Bidix baa loo dhigaa, say midigtada haaneedka kugu hagaago markaad neefka gowracayso. Haddaad midig u seexiso neefka ariga markaad gowracayso, maxaa kaa hallaabi? Haaneedka kaa hallaabi. Gafuurka intaad bidixda saa ugu qabsato inaad si fiican midigta ula heshaa la rabaa. Marka dhinac bidix baa loo seexiyaa, lugta midigna waa la furaa, saddex kana waa la xidhaa.
Saddexda adini kale waa la isku xidhaa, lugta midigna waa loo sidaa neefka adhiga suu u rafto. Haddii aad ka gaari weydana dhulka unbaa la dhigtaa. Ya maya, waa taqalita ugu dambeeya, luqunjubaarka ugu dambeeya. Waad fahanteen. Wuxuu ihi muqayadatan la jilib xidho, jilibka jeeniga bidix loo xidhay, sunnata nabiyikum, mutabican adoo raacahaya sunnata nabiyikum buuri. Nebi Maxamed sunnadiisii baa sidaa ah. Neefka geela ah 90 100-kaa halad nabigu wuxuu dhundhabay iyagoo taagan. Iyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo intuu jilib xidho, taan laga furtay kaa lagu xidho, waa la wadahaya, saf buu nabigu ka maray. Riwaaya xadiidku uu leeyahy inxarhaa qaa'imatan fainaha sunnatu nabiyikum, inxarhaa qaa'imatan fainaha sunnatu nabiyikum. Riwaayo kale Saciid bn Jubayr uu leeyahay, wuxuu leeyahay ra'aytu ibni Cumara yanxaru badanatahu wahiya macquulatun ixdaa yadayha. Marka sidaasay saxaabadu nabigu yeeli jireen. Sunnada geela waa sida taagni baa laga gowracahayaa, jilibka bidix baa loo xidhahayaa, sidaasaa lagu wadaya. Waa sunnada Nebi Maxamed. Laakiin waxaan muran lahayn biijmaaci salaf, iyadoo fadhiya haddii la gowracanahe way asaxaysaa, wayna bannaan tahay. Laakiin maxaa fadli badan? Geel qaabkee loo gowracaa? Masaladii meesha ahayd kuma jirto. Waxay isku qabteen geel haddii la gowraco, adhigana iyo lodan la dhuundhabo, gowraca ma asaxaya? Naxri iyo dabxi cinda alcarab uu kala duwan yahay. Naxrigu waa in halkaa shayga laga halkaa baydaa lagu dhufto, gowracuna waa halkaa in lagu dhufto. Samuu kala fahmaysaa? Looda xaggee laga gowracaa? Mise sida geela mise sida adhiga loo gowracaa? Lo haddii sidii geela loo gowraco oo adhiga sidii geeli loo gowraco, ma asaxaya gowraca mise may? Fuqada isku khilaafeen. Digaagta see loo gowracaa? Sida adhiga wey. Sida geel looma gowraci karo. Meesha geela laga gowraco digaagtu margi baa kaga jira, aadaan goyn karinba, kurkaa kore in la gooyo mooye. Ayib, marka iyadu waa bidcay dheen salafku. Adhigu sida loo gowraco geela looma gowraci karo, geela sida loo gowraco adhiga looma gowraci karo, waana bidco. Laakiin gowricii waa xalaal baa loo badan yahay. Ayib, baabu istixbaabi bacthi alhadyi ila alxarami liman laa yuriidu aldahaaba binafsihi waistixbaabi taqliidihi wafatli alqalaa'idi waana baacihahu laa yasiru muxriman. Waxaan ka tegey waana baacihahu laa yasiru muxriman walaa yaxrumu calayhi shayun bidalika. Masale muhiim oo sheekhu baabaysto ah, adoo Nairobi iska jooga xoolo ma diri kartaa hadyi ah oo beytka Ilahi lagu gowraco? Adoo Madiine jooga halkaa xoola ma ka dir, geel iyo lo iyo adhi ma hadiyeyn kartaa ilaa beyt illaahi alxaraam? Kacbada ha la geeyo, xaramka ha la geeyo, ha la gowraco, masaakiinta reer Maka loo qiimo odhan kartaa? Hadday bannaan tahay oo sunno tahayna maxaa ka dhalanaya? Adigii diray geeli ama lo'dii diray ama adhigii diray hadyiga u diray, xaggana aan xajiyin, aan cumraysan ee xoolahun hadiyeeyey, muxrim ma noqonaysa baa laga hadlaya. Baabu istixbaabi bacthi alhadyi ila alxaram, inay sunnatoo la jeclay buu baab yahay, hadyi in loo diro xaramka loo diro. Liman duul loo sunneeyo laa yuriidu aan doonin addahaaba tegitaan binafsi, aduu inaad tagtood cumraysta ma rabtid, inaad xajida ma rabtid, inaad beytka Ilaahay booqato ma rabtid, laakiin waxaa maanta aad awooddaa xoola hadyi inaad dirto oo beytka Ilahay lagu soo qalo. Iyo wastixbaabi taqliidihi, hadyiga inay sunno tahay oo fiican tahay in loo koor xidho ama loo jara xidho, kuul ama jare ayaa luqunta loogu xidhi neefka lagu garto inuu hadyi yahay oo xoola dhaqaala uusan ahayn. Iyo wa fatli qalaa'idi, jamcu qilaada, in la falgiyo ama la sooho xadhkihii kuusha ama jaraha geel looga dhigi lahaa ee qoorta loogu xidhi lahaa, gacantaada aad ku samayso. Wa anna baacihaw ka diray laa yasiiru muxriman noqon maayo. Ninkii geela diray hadyigaa muxrim kuma noqonaya diriduu xoolaha diray ee u jara xidhay ama u kuul xidhay. Walaa yaxrumu calayhi shayun bidalika, wax kaa xaaraam noqonayana ma jiro. Inaad hadyi dirtay muxrim ku noqon maysid. Haweenkeeda baa kuu bannaan, dharkii Makhiidkaabaa kuu bannaan, ugaadhsigabaa kuu bannaan, timahood gaabsataa kuu bannaan, xalaal baa tahay. Qof xalaaloo magaaladiisi jooga ayaad la xugum tahay. Ajirkan iyo qurbadan iyo cibaadadan baad la timid. Hadigu siisuu cibaada madax bannaan u yahay, ama xaramka Ilaahay tag ama adoo meel kale soo dira, waa cibaado madax bannaan. Idan baabka waxaa lagu baabinaya jamaaca min asalaf oo saxaaba leh oo taabiciin leh oo madaahibta qaybo ka mida ayaa waxay qabaan haddaad xoolo dirta hadya, adhi, lo, geel, ku dooniba ha noqdee, diridda aad dirtay waxaad ku noqonaysaa muxrim ilaa hadigaa la gowraco oo intuu xaramka tago la gowraco ma xalaaloobaysid bay dheheen. Haweenka ma agmari kartid. Wixii qof muxrima xaaraan ka ahaa ayaa xaaraan ka ah. Halkaasay soo istaageen. Taabiciga wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, waxaan arkay magaalada Basra masaajidkeedii weynaa mimbarkii saaranoo khudbaynaya oo qaba laba maroo ixraama, laba maroo ixraam uu qabaa oo uu jeena qaarsaday, midna uu guntaday, midna oo sidii qofkii muxrimka ah oo kale ah. Markuu khudbadii dhammeeyo, hawsha dhammaystaan, maxaa jira yaa amiir, maxaa si xaalku? Hadyi baan diray, buu u diray ilaa beyt illahi alxaraam. Muxuu qabaa inuu yahay muxrim. Ibnu Cumar baa qabay. Sayidina waxaa laga soo guuriya Cumar iyo Cali baa laga soo guuriya, ama taabiciintu waa muush carakawaaw. Idan ra'yigaasi waa ra'yi laga xoog badan yahay. Waa masaladii maalinka caraf muslimiintu ay taagan yihiin oo kale, innagu ma carafaysan karaa? Hadda korsumaana soo baraarujin. Jamaaca min asalaf waxay Ibn Cabaas ka mid yahay oo Anas ka mid yahay oo reer Basr ka mid yihiin, dadka xajiyey ee Carafa taagan oo kale intaan iska dhigno, innaguna maalinkaa Carafa la taagan yahay aan ku carafaysanno Masjidu Bilaal. Nin wal meeshu joogo ku carafaysanaya. Maalinkaa masaajidkaa la tegi, qur-aankaa la akhriyi, ducadaa la badini, waa la taagnaan, Ilaahay baa la bari. Sida aad yeeli jirtay dharaarta aad taagan tahay Carafo unbaad maantana yeelaysa. Altacriifu fii yowmi Carafa bigayri Carafa la yidhaahdaa. Jamaca min asalaf baa ku tegay, saxaabo badan ay leeyihiin, taabiciin fara badan, nimana waa bidcay dheheen. Tanna waa sidoo kale. Marka haddaad aragto wadaad isagoo Nairobi iska fadhiya intuu soodsi masaajid galay carafaysanaya, ha la yaabin, waa masale sal leh way saxaabo ku tageen. Ayib, tanna waa sida oo kale, halkaasay la mareen. Idan laakiin Cabdullahi bin Mascuud iyo hooyadan Caaisho iyo Anas jamaaca nabiga sunna ka soo goriya cad oo bannaanka taalla. Wa sunnatu nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaqu an tuttabac. Xagga iska gee marka baabkii hadda ka hadlaya caaw. وxadثna yaxya بن yaxya ومحمد بن رمح المصري قال أخبرنا ليث بن سعد وحدثناه قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث بن سعد عن ابن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير وعمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة رضي الله تعالى قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهدي من المدينة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهدي، wuxuu hadyi ka diri jiray min almadiina, Madiina yuu ka diri jiray. Xaggee u dirayaa? Ila alxaraam, xaramku u diray iyo Maka. Faaftilu, markaasaan soohi jiray, soohid iyo samayn, qalaa'ida hadyihi, jaraha hadyigiisaan soohi anaa samayn jiray. Tiri kuul baa loo xidhaa ama jaraa loo xidhaa, xadhigan sumaar geela koorta loogu xidhoo kale ayaa luqunta loogu xidhaya neefka geela ee hadiga ah, si loo garto inuu yahay hadyi inuu yahay. Anaa gacantayda ku sameeye, ku soo hay tiri hooyadeen. Faaftilu, waxaan soohi jiroon aan samayn jiray qalaa'ida hadyihi, hadyigiisa kuushiisa ama jarihiisa. Uma intaa kadib, bacdamaa bacaa alhadya wey ilaa Maka, laa yajtanib, muusan nabigu ka fogaan jirin shayan shay oo mima kii ka mida yajtanibu almuxrimu, qofka muxrimku wuxuu ka dheeraan jiray nabigu kama dheeraan jirin, asagoo diray hadyi u diray Maka u diray, oo weliba hadyigaasi aanu aan koorti jarihiisa ku sameeyey oon ku soohay gacantayda. Caaisha marka waxay hubto yay sheegaysaa. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya akhbarana bnu Wahab akhbaranii Yunus ibn Wahbna waa Cabdullahi bn Wahb almisri, akhbaranii Yunus bn Yaziid alayli bn Shihaab الzuhri bihada alisnaadi, ibn Shihaab الzuhri can Curwa wa Camra bint Cabdiraxmaan kilaahuma can Caaisha inu soo maray soo maahay. Bihada alisnaadi buu ku tabi Yunis Milahu mila xadiiث Leyth bni Sacd. Waxadaana Saciid bn Mansuur, waxadaanaahu Saciid bn Mansuur wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can الZuhriy. Sufyaan baa Leyth iyo Yuunus mutaabacaynaya can الZuhri can Curwa can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiyi sala allah alيه wasalam. Waxadaana Saciid Mansuur wakhalaf ibnu Hishaam wqutaybaة bnu Saciid qaaluu أkhbarna Xamaad ibnu Zayd can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha radi allahu tacala qaalat: kaannii, waxaad ii mooddaa aniga Caaisha, anduru ilaya, hadda inaan is eegahayo, aftilu, anoo soo hayo falginaya, qalaa'ida hadyi rasul sal slam, hadyigii Nebi Maxamed jarihiisii markaan samaynayay hadda inaan eegahayaad moodaaba jir oon isfiirinayo. Waxaa ii sawiran maalinkaa qaabkan u hadlahayay, qaabkan wax u samaynhayay, meeshaan marahayay. Waa xusuus. Waxay rabtaa inay fahansiiso siday hawsha u xusuusato. Kaannii anduru ilay, waxaad mooddaa inaan isfiirinayo, is eegaya hadda anugu, aftil, anoo soocaayay, inaan isha ku hayo qalaa'idda hadyi binaxwihi. Xadiidka hadda aynu soo maroo kale ayuu marka tabiyey ninkii la odhan jiray Ibnu Cuyeyna ama wadaadkii la odhan jiray Hishaam bni Curwa can abiih. Waxadaana Saciid Mansuur xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abihi, aabihi oo Qaasim bn Maxamed ah, qaala wuxuu yihi wadaadkaa Qaasima: samictu Caaisha, waa eedadii hade Qaasim bn Maxamed bn Abubakr Sidiiq, taquul ayadoo le: kuntu waxaan ahaa aftilu tiisooda qalaa'ida hadyi rasuulilah, rasuulka Ilaahay hadyigiisii, hadyigaas kuushiisii ama jarihiisii baan soo haayey, biyadaya haatayni, labadan gacmood baan ku soo hay tidhi. Waa majaaskii meesha ka saaraysaa. Uma intaa kadib laa yactazilu shay, waxba muusan ka fogaan jirin, walaa yatru, kama tegi jiro oo wuxuu ruuxa muxrimka ka tegi jirin nabigu kama tegi jirin. وxadaثna Cabdالله بن Maslama بن Qacnab Alqacnabi xadaثna Aflax ibn Xumayd Alansaari Almadani, dhowr goor baynu soo maray, can Alqaasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: fataltu, waxaan soohay, qalaa'ida budni rasuulillaah, qalaa'ida budni rasuulilah, rasuulka Ilaahay geeliisa ama hadigiisii, hadigaas kuushiisa ama jarihiisi baan soohay ee luqunta loogu xidhayey, biyadaya, labada gacmood baan ku soohay, cidna uma dhiibin. Shayga la xurmaynaya ama shaciirada ah ama qiimaha badan cid kale inaan loo dhiibin, adugu aad la baashiri baa laga qaatay inay fiicanta. Hooyadeen dad badan baa hawshaa ka qaban karay, jaariyaad baa joogay, howlo badan, dad badan baa hawshaa ka xigsan karay, laakiin iyadaa diiday. Haddii loo dirahayo ilaa beyt illahi alxaraam oo nabigu uu dirayo kuushiisi, waxay tiri jarihii luqunta loogu xidhlaa anaa soo hay, gacanteeday ku sohday. Biyaday, laba gacmood baan ku sameeyey. Uma ashcaraha, markaasuu halaakeeyey jarihii. Markuu nabigu u xidhay ayaa la saray. Oo innaga sooma halaakeyn, waad garanaysaa ishcaarku waa maxay? Meeshaa dheegga ah ama kuruska korabaarkiisa in laga sara wey geela. Ayib. Waqalladaha, markaasuu una koor xidhay, wuu halaakeeyey, kadibna kuushiibuu u xidhay ama jarihii. Uma bacaa biha, wuxuu u diray ila albeyti buu u diray, dad buu usii dhiibay, Abubakar buu usii dhiibay. Sanadka sagaalada hijrada weeye, xajkii Sayidina Abubakar uu ummadda hogaamiyey ee xaj wadaac ka horreeye weeye. Riwaayada dambey ku iman doontaa, hooyadan baa sheegi doonta. Wa aqaama bilmadiina, nabigu Madiina ku nagaado, iska jooga asagu. Famaa xaruma calayhi shayun, nabiga kama xaaraam noqonin shay kaana lahu xillan horaan u bannaanaa. Markuu hadiga diray kama xaaraam noqonin nabigu wixii horaan xalaal u ahaa. Ruux xalaal ah oo Madiine jooga oon xaj xarmanin buu la xugum noqday suubanu calayhi salatu wasalaam. Noloshiisa wax iska bedelay ma jiro. Nimankiinan odhanhaya ninkii hadyi dira wuxuu noqonayaa muxrim oo xaaji buu lamid noqonaya muctamir, warkiinu waxba kama jiraan weeye. Waxadaثna Cali bnu Xujr bn Yaas Asacdi buu u jeeda Yacquub bn Ibraahim Addawraqi qaala bnu Xujr, isagu wuxuu yidhi xadaثna Ismaaciil bn Ibraahim buu yidhi can Ayub Asakhtiyaani can Ilqaasim bn Muxamed waabi Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu aha yabcathu bilhadyi, hadyi buu nabigu diri jiray. Aftilu, anoo soo haya, qalaa'idahaa, jaraheedii iyo kuusheedii, biyadaya, labada gacmood.
Uma intaa kadibna laa yumsiku, muusan ka joogsan jirin, can shayin shay laa yumsiku canhu alxalaal, shay uusan qofka xalaasha ka joogsanin nabigu kama joogsanayn. Wuxuu xalaashu ka joogsado ka joogsanhay, xalaal oo kalun buu ahaa, wuxuusan ka joogsanayna kama joogsanayna, waa samaynayay. Muxrim nabigu ma ahayn booyadan ku tidhi. Xadaثna Maxamed Muhanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Xuseyn ibnu Xasan ibnu Yasaar Abu Maxamed Annasri Albasri xadaثna ibnu Cawn Cabdullahi ibnu Cawn ibnu Artaban Almuzani can Ilqaasim bni Muxamed. Riwaayaadka xadiidka Caaisha aad buu u badiyey Muslim, ila maxaa yeelay mid walba faa'iido gooni ah oo isnaadiya ama lafdiya ah iyo ama macan ah ayaa ku jirta. Can ummi lmuminiin radi allahu tacala canha qaalat: ana fataltu tilka alqalaa'ida. Ana fataltu, nin ani yidhi baa Soomaaliya dad iska reeb, anaa sameeyey baan ku leh. Fataltu, anaa soohay, tilka alqalaa'ida, jaraha asaga ama kuulaha iyaga anaa sameeyey, min cihnin, suuf baan ka sameeyey. Cudbi, cihnigu waa cudbiga, waxa u taqaana geedkan idiin baxay suufka Soomaaliyeed, firaashka iyo barkimaha ka samaysataa. Kaana cindana, agtaya yaallay tiri, suuf agtanada yaallo guriga noo yaallay ayaan xarkaha ka sameeyey, ka soohay, geela loogu xidho luqunta iyo adhiga iyo lo'dii nabigu uu dirayba. Fa asbaxa fiina rasuulullah. Maxay inoo sheegtay? Ciddii samaysay waa ayada. Kuusha iyo jaraha maxay ka soohday? Ma dhawar bay ka soohday mise cudbi iyo suuf baan ka soo hay tiri. Fa asbaxa fiina rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa waa bariisay dhexdaannada xalaalan, asagoo xalaaloo muxrim ahay. Ya'ti, wuxuu la imanaya nabigu, maa ya'ti alxalaalu, qofka xalaasha wuxuu kala yimaado, min ahlihi, xagga reerkiisa. Aw ya'ti, wuxuu la imanaya suubanuhu, maa ya'ti arajulu min ahlihi. Yani qof muxrima ma ahayn nabigu, xaajina ma ahayn, muctamirna ma ahayne, qof xalaaloo gurigiisa joogo, xaasaskiisa iyo haweenkiisa la dhaqmuu ahaa. Idan halka waxaa ku jira muqadimaat alixraam laysat nafs alixraam. Hadyigii oo la diyaariyo oo la diro oo loo koor xidho oo la halaakeeyo oo laisku habeeyo oo la raaciyo oo ruux la wakaasho waa ifafaalo ixraam weeye. Laakiin marba haddaadan xidhan adugu oo miiqaadka aadan ka xidhanin oo xaj aadan nigeysaniyo cumro, muxrim ma tihid, muxrim ma tihid. Xanafiye waxay dhaheen ninkii la yimaada hawsha hadyi intuu qabto halaakeeya, halaakeynta maba qabaan, u koor xidha, sii daaya, dira, xilligaa uu diray miiqaadka markuu gaadho asna xaaji noqonaya. Waa iyaga jeebkooda, iyaga jeebkooda. Ayib, oo wasaa'ishii baad oga qiyaas qaadatay maqaasidii, wasaa'ishii oo muqadimaat alixraam ah iyo asbaab alixraam oo looga qiyaas qaato weeye ixraamka qudhigiisii, waana qiyaas maca annasi, waa faasid alictibaar. Nas baa meesha yaalla, marka qiyaas walaa ijtihaada maca annas. Nas baa meesha yaallo, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, nabigaa sameeyey baa meeshan taalla. Aniga laakiin waxay ila tahay lama ogolo. Naska lama garab ordi karo, wax la garab dhigi kara ma jiro, laakiin ijtihaadun fi nas baa jira. Hunaaka ijtihaadun fi nas wa ijtihaadun maca annas. Ijtihaad maca annas waa baatil, waa diin la'aan. Ijtihaadun fi nasna waa loo baahan yahay. Naska iyo aayadda iyo xadiidka inaad dhugato oo hoos u fiiriso ood macaani kala baxdo ood sharaxato ood farcamiso ood beekhaamiso naska waa loo baahan yahay. Laakiin inaad garab ordo waxaa weeye adaa nabi kala noqday marka ayada waa isdiraak cala shariica, gaalnimaa ka soo boodi. وxadثna زهير بن حرب xadثna جرير يعني بن عبدالحميد الضبي عن منصور معتمر السلمي عن إبراهيم النخعي عن الأسود بن يزيد النخعي عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: لقد رأيتني. Hooyadan u fiirsa Muslim diqadiisa. Caaisha hadduu rabo inuu wax ka wariyo Muslim, wakadalika sheikhu Albukhaari baa ka mid eh, wuxuu ku bilaabaa inta badan inuu waayaba mooyeen, ay waayaba mooyeene, aalu beytkeeda, ahlkeeda, wiilashaday, wiilashay habaryaraha u tahay ama eedooyinkay u tahay ee fanigana yaqaano, Curwo iyo ciidankiisu ku bilaabaa. Hadda waa arkaysa maxaa laga soo bilaabay? Curwo iyo Camra bint Cabdiraxmaan oo gabadheedu soo korsatay oo saa ugu xirnayd ah, saasuu u waday. Haddana Qaasim bn Muxamed can Caaisha. Markii dambe wuxuu u gudbay reer Kuufa.
Reer Kuufa Aswad iyo ciidankiisii inta reer Madiina la helayo oo aalubeytka Caayisha la helayo uma gudbayaan Bukhaari iyo Muslim. Ajaanibta kore aduga xadiid iyo cilmi aad adeerkaa iyo abtigaa iyo walaalkaa ka baran karto miyaad nin dhuundheeroo kale u doonanaysa? Midda kale, aalubeytku xogtooda way hayaan, nin walba ahalkiisa warkoodii xogtooda uu kaa yaqaanaa inuu sawacba yahay mooyee. Aabbihii abtirkiisii iyo gabaygiisii iyo wuxuu ahaa iyo eedadii iyo waalihii asaga kaa yaqaan. Marka Curwo iyo ninka la Qaasim haddii la heli karo cid kale la aadi maayo wey. Ayib, laakiin waxaa laga kuwa ajaaniba inay aabbahaba kaa yaqaanaan baa laga yaaba oo awowgaa kaa yaqaanaan, adugu aad iska tahayba mid masaasad iska wato allow sahal, way dhici kartaa. Can alaswad naqi can Caaisha radi allahu taala qaalat laqad ra'aytunii waxaan isarkoon garanayaa aftilu anoo soo haya alqalaa'ida jarihii iyo xadhkihii lihadyi rasuulillaahi Nabi Maxamed hadyigiisii oo min alghanami adhi ah. Min alghanami hawshan waxaa ku gacan galay Xanafiyiya asxaabu ra'yi yidhi adhi lama hadiyeyn karo, geel mooyeene iyo lo' mooyeene beydka Ilaahay adhi maxaa lagala dooni? Markaas soo istaageen, war ari maxaa ka qiimo badan adhiga asagaa u qiimo badan, waa la sii daynaya, waa la diri, masaakiintu asagay miijisan hayaan u fiican beeribkiisa, geel yaaba cuni karaa, reer magaal geel sama hayaa. Oo min alqanami adhiga fayabcathu bi nabigu waa diri jiray, uma yuqiimu fiina xalaalan, isagoo xalaal dhexdaanada joogi jiray tiri hooyada intuu hadyi diro. Ayib, adhigu asagoo bilijmaac laa ishcaara fiihi, lama halaakaynayo, waxa la sarsarayo ee laga dhiijinayo ee dhiiggiisa intii faraha lagu tiro saa loo marinayo waa lo'da iyo geela, lo'da iyo geela wey. Adhigu asagu wuu ka tabaryar yahay in la halaakeeyo. Ayib, asagu marka waa un jarahan baa loo xidhi. Ayib, xadaثna Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana Yaxya ibnu Yaxya buu u jeedaa, wa qaala aakharaan labadii wadaad kalena waxay yidhaahdeen xadaثana Abu Mucaawiya Maxamed bn Qaasim adari can Camash Sulaymaan can Ibraahim annakhi can alaswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat rubama waxaa laga yaabaa fataltu alqalaa'ida inaan jaro iyo xadhka u sooho lihadyi rasuuli rasuulka ilahi hadyigiisii uu beytka ilahay u hadiyeynayey, oo fayuqallidu fii hadyahu hadyigiisuu nabigu u kor xidhi jiray ama u jara xidhi jiray, uma yabcathu bihi markaasuu diri jiray, uma yuqiimu madiinu nabigu ku nagaan jiray, laa yajtanib asagoon ka dheeraanayn shayan shay oo mima kii ka mida yajtanibu almuxrimu qofka muxrimka uu ka dheeraado. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed Calaa weye qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed bn Khaasim adariir ahbatu nnaasi fi lacmash wakiil yidhi aad garanaysaan, can Acmash Sulaymaan can Ibraahim bn Yaziid annakhi can Aswad bn Yaziid can Caaisha radi allahu taala waa wiil iyo abtigii in badan baynu Acmash iyo cafwan Ibraahim iyo Aswad wiil iyo abtigii weeye. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tiri hooyadeen ahdaa rasuulullah rasuulka Ilaahay baa hadiyey maratan mar hal mar bay tiri oon xusuusto ila albeyti beytka Ilaahay xurmada lahaa hanaman adhi faqalladaha markaasuu u jara xidhay ama kuul iyo wuxuu u xidhay xadhko qoorta oga lalaadsiy kabna mar baa loo geliyaa. Marka adhigu taqliid unbuu leeyahay, ishcaar ma laha. Qolihiini marka adhigu lama hadiyeyn karana meeshaasay ku baabi'een. Ku yidhi adhigu haddii la hadiyeeyo xataa kuul loo xidhi maayana meeshaasay ku baabi'een. وxadaثna Isxaaq bn Mansuur qaala xadaثna Cabdالsamad yani ibn Cabdilwaarith xadathanii abi abina wa Cabdulwaarith bn Saciid xadathanii Moxamed bn Juxaadata alawdi alkuufi can alxakam ibn Cutaybata alfaqih can Ibrahim annakhaci can alaswad ibn Yaziid annakhaci can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat kunaa waxaanu ahayn nuqalidu ashaaa, nuqalidu ashaaa jamcu shaatin, adhigan yaan u kooro xidhi jira ama kuul baan u xidhi iyo jare, fa nursilu biha waa loo xidhaa haddii ceesaanta quruxsan iyo orgiga qoodha iyo remiigu waa u xidhaan marka madaa ka duwanaad adhiga caadiga orgiga iyo ceesaanta quruxsan iyo idaha iyagoo looma xidhaan u malanhayaa foodleyda iyo gabdhaha adhiga dhaqa intaas wax u xidhi jireen. Can Ibraahim can alaswad can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat Kunaa nuqalidu ashaaa fanursilu biha, intaan kuula u xidhno ayaan diri jiray. Wa rasuulullahi xalaal, asagoo rasuulka ilahi uu xalaal iyo un waxba uusan ka joogsanin. Lam yaxrum calayhi minhu shay, lam yaxrum kama xaaram noqon caleyh cala arasuul shayun shay oo minhu kamida mima yaxrum cala almuxrim baa loo jeedaa. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maalikin. Waa kana marka doodii hooyadan Caa'ishi iyo raggay radinaysa hadday soo bixi doonaan. Qara'tu cala Maalikin can Cabdillahi bni Bakr bni Camr bni Xasm Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan, waa habaryartii Cabdullahi bni Abi Bakr iyo Camra waa wiil iyo habaryartii wey. Can Camra bint Cabdiraxmaan annaha akhbaradu, waxay u sheegtay wiilkeeda, ana bna Ziyaadin, waa waham halad wey, waqaca fi saxiix Muslim ama waa min Muslim ama waa min shuyuukhihi. Maxaa Muwaطa'u Maalik sidaa kuma yaallo, sidan kuma taal. Kadalika fi lbukhaari, fi sunan, fi lmasaaniid. Waxa dhacay waxaa weeye akhbaratu ana Ziyaad weye, ana Ziyaad ibna Abi Sufyaan, Ziyaad ibnu Abihi ninkii la odhan jiray weeye ninkaani. Ibnu Ziyaad maaha, Ibnu Ziyaad Cubaydillaahi buu noqonaya. Nin la Ziyaad ibnu Abihi baa jira, haweeney Sumaya la odhan jiray, Sumaya la odhan jiray baa dhashay Ziyaad. Ziyaad haweeneyda marka Xaaris ibnu Kalad Athaqafi ayay gacal u ahayd. Waagi dambe waxaa guursaday nin Cubayd la yidhaahdo reer Bani Thaqiifa guursaday. Ninka iyadoo xaas u ah fi ljaahiliya ayuu Abu Sufyaan wuxuu sheegay inuu gogoldhaaf ay ku samaysay oo asagu sameeyey buu sheegay Abu Sufyaan fi ljaahiliya qabla alislaam. Wiilka marka Ziyaada wuxuu ku dhashay gogoshii iyo guurkii Cubaydillaah, Cubayd nin la odhan jiray oo reer Bani Thaqiif ah. Gogoldhaaf bay samayso, Abu Sufyaan baa u tegey, uur bay qaaday. Odaygii reer Bani Thaqiif wiilku asagu inuu dhalay buu aaminsan yahay. Abu Sufyaanna wuxuu yidhi wiilka anaa dhalay. Waadamba marka bacda alislaam ayuu jamaaco fara badan u sheegay Abu Sufyaan wiilka inuu biyihiisi yahay. Khilaafadii Sayidina Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayuu wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Cubayd ma ahee, waa Ziyaad ibna Abi Sufyaan. Ziyaadna waa walaalkay, aabbahay biyihiisi baan laga abuuray. Laga bilaaba saacadda muslimiin ogaada ninkaasi waa walaalkay. Fastalxaqa ibnu zina ayuu istilxaaq ku sameeyey oo walaal uu ka dhigtay. Waa eedaha u culculusee loo hayo Sayidina Mucaawiya fil islaam loo hayo wey. Almuhim waagaas intuu marka reer Banam ay awoodda lahaayeen, Ziyaad ibna Abi Sufyaan baa ninkaa la odhan jiray. Waxaa laga cabsan jiray dowladda. Dowladdii reer Bani markay xooguu taag darayso daciifta, waxaa la odhan jiray Ziyaad ibnu abiihi, ibnu abi Ziyaadkii ahaa aabbihii wiilkiisi. Aabbihii lama sheegayo, aabbahee haddee ma Abu Sufyaan baa mise waa Cubayd? Waa la afgobaadsanhayaa. Waagii dambey marka lugta la baxeen ee ree ay imaatay Cabaasiyiinna, maxaa la Ziyaad ibnu Cubayd aabbihiisi horaa loo celiyey, Ziyaad ibnu Cubayd oo odaygu uu ku dhashay firaashkiisa wiilku ku dhashay ah. Ninkan Ziyaada marka wiil musiibo ah oo Cubaydillaahi la yidhahdo dhalay. Wiilkii Mucaawiya muxuu u noqonaya? Adeer buu u noqonaya. Gabadh ina Mucaawiya dhalay buu ku daray. Isaga Mucaawiya gabadhu dhalo, gabadhiisa ayuu u guuriyey. Kadibna Ciraaq oo dhan buu u dhiibay. Basre iyo Kuufa nin ka talin jiray weeye ee dadka kala gaabiyey. Ninkii dilay weeye Xuseyn bnu Caliy, Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Farac baas weeye ila meeshu ka soo jeeda, soo ma aragtid? Dhasha Nebi Maxamed ninkii baaba'shay weeye waa Cubaydillah ibnu Ziyaad. Ninkaas wey ninka meesha ku jiro odayga weynaa ah Ziyaad ibnu abiihi, ee ma aha wiilkiisii ee Cubaydillahi ibnu Ziyaad ma aha. Anna bna Ziyaad marka haddii lagu yidhaahdo muxuu noqonayaa wiilkii. Haddii laakiin anna Ziyaad lagu yidhaahdana waa odaygaa Ziyaad ibnu abiihi. Odaygaasa Caaisha soo gaadhay. Wiilkan dambe Cubaydillah Caaisha muuse soo gaadhin. Marka wahamka halkaas ku jiraa waa riwaayo on ku dhex dhacday fii Saxiix Muslim, waa khata min bacd aruwaat. Wiil iyo aabihood waa la isku khaldi karaa.
Wiil iyo aabbihii, Cumar iyo Ibni Cumar oo kale wey. Ayib, way kaa gedmani. Ana Ziyaad kataba, wuxuu u qoray ilaa Caaisha radi allahu tacala canha buu u qoray waraaq, muxuuna yidhi? Ana Cabdallaahi bna Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Caaishoy, Cabaas wuxuu leeyahay, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: man ahdaa hadya, ninka xoolo dira, xaruma caleyh, waxaa ka xaaraam noqon. Ibn Cabaas baa saa odhanaya, Cabdullaahi, maa yaxrumu cala alxaaji, hadyiba haddaad dirto waxaa xaaraan ka ah wixii xaaraan ka ahaa qofka xaajiga ah, xataa yunxara alhadyu, ilaa hadyiga lagu gowraco fii beyt illahi alxaraam. Waqad bacadtu bihadyi, hadyigayga waan diray. Oo xaggeen ka dirahayaa? Ciraaq buu ka diray ama Madiinu ka dirahaya. Faktubii ilaya biamrika, ay bifatwaaka, ii soo qor wixii adugu hawsha aad u aragteed xukumkuu ah. Qaala Camra waxay tidhi, qaala Caaisha waxay tihi radi allahu tacala canha: laysa kamaa qaala bnu Cabaas, xukumku ma aha iyo fatwadu siduu Ibnu Cabaas sheegay ma aha. Maxaa jira hooyoy? Ana fataltu qalaa'idi hadyi Rasuuliillah, anaa soohay kuushii hadyigii Nebi Maxamed, biyadaya, labada gacmood baan ku soohay. Uma qalladaha rasuululahi biyadihi, nabiga intuu iga qaaday geelii hadyigana u xidhay iyo adhigii ama lo'dii la diray, anaa gacantayda ku soohay, Nebi Maxamed baa iga qaaday, asagaa u xidhay geela. Xataa saxaabo kale uma dhiibin, mawaalidiisa uma dhiibin, Thawbaan iyo Bilaal iyo maxaanku dhahdaay Abu Raafic iyo saxaabada ku xeernayd ee mawaalidiisa ahayd ama mawaalida saxaaba ahayd midna uma dhiibin, asagaa gacantiisa. Maxaa yidhi? Cibaadadu laa iithaara fi lqurubaat, laa iithaara fi lqurubaat. Safka meel baa ka bana hore, aduu sheekhow gal lama ogolo, adigaa kaaga baahi badan ajirka iyo fadliga iyo thawaabka. Waxyaabaha lasu deeqee laysa siiyo ma aha. Ayib, laa ithaara fi lqurubaat, laa ithaara fi lqurubaat. Marka waa qaacido kuliya laha, waxay leedahay mustatnayaat, mustatnayaat. Ayib, maxaa ka mid ah? Haddiina thawaab maa qara'nahu baa ka mid ah. Thawaabkii adu qur-aanka aad ka shaqaysatay meydkaa loo hadiyeyn karaa cinda jumhuur ahli cilm. Ayib, howlo badan baa jira. Uma bacaa biha, nabigaa diray, yuu u dhiibay maca abi Abubakar buu nabigu u dhiibay. Waxay tiri anaa kuushii iyo sharihii anaa soohay, nabigaa gacantiisa ugu xidhay geeli oo luquntoodii ka laalaadshay. Yaa loo dhiibay hadyigaas? Abubakar. Waa ka waa taagan yahay dadkii Abubakar wax ka maqlay, waa kana weydiiya. Maca abi, aabbahay mac. Sanadkee wey? Waa sanadkii sagaalaad. Waa hore xataa ma sii aha, sanadkii sagaalaad weeye. Nabigu muxuu xajiyey? Sanadkii 10aad, waa fi aakhiri xayaati arasuul calayhi salaatu wasalaam. Falam yaxrum calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahi kama xaaraam noqonin shayun shay axallahu allahu lahu, rabbi u banneeyey, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyiga la gowracay. Ilaa hadyiga laga gowracahayey nabigu xaaraam ka noqday maba jiro. Hadyiga inta la gowracay kadib laskuma haystaba, waxaa laisku haystaa qabla naxri baa laisku haysta. Qabla naxrina nabigu xaaraan ka noqday maba jiro. Ra'yigaas marka warku waa caddaaday. Waxadaثna Saciid Mansuur, xadaثna Hushaym bn Bashiir alsulami, akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmus albajali can الshacbiyi Caamir bn Shuraxiil alshacbi can Masruuq bn Cabdiraxmaan Alajdac ama ibn Alajdac qaala, wuxuu uhi Masruuq: samictu Caaisha. Nimankan reer Kuufana waa nimankaa dee aad cilmiga ooga xambaaray Caaisho, qaybnaha dee cilmi gooni bay siin jirto, si gooni wax u bari jirtay, sida Masruuq oo kale. Qaala wuxuu ihi: samictu Caaishan maqlay hooyadeen, wa hiya min waraa'i alxijaabi, iyadoo xijaabka gadaashiisa tusafiqu ka sacba dhamanaysa oo wa taquule dadka aamusinaysa. Ileen xijaabka marka hooyadan ku jirto, gurigeeda ku jirto, waa la hadli oo way aamusin. Markay rabtaan wax u sheegto si ay si fiican ugu maqlaan, ila codkii wuxuu u baahan inuu soo gudbo, dhaga wadan lagu dhegeysta la aamuso, mikrofoonada haysataan lama haysanin. Wahiya iyadoo tusafiqu ka sacba dhamanaysa min waraa'i xijaabi, xijaabka gadaasha, wataquulu leh: kuntu aftilu, waxaan soo hijiray qalaa'ida hadyi rasuul sal slam biyadaya, labada gacmood. Uma yabcaثu biha, nabigaa diri jiro, Maka u diri jiray. Wamaa yumsiku, kama joogsan jiray nabigu can shayin shay oo mima kii ka mida yumsiku almuxrimu canhu, qofka muxrimka uu ka joogsado, xataa yunxara hadyuhu, ilaa laga gowraco hadyigiisii. وxadaثna Muxamed ibn Muhanى qaala xadaثna Cabdulwahaab Ibn Cabdilmajiid Athaqafi xadaana Daawuud ibn Abi Hindi buu u jeedaa, وxadaثna ibn Numayrin Muxamed xadaثna abi Cabdullah xadaثna Zakariya bn Abi Zaa'ida Alwaadici, kilaahuma Daa'uud iyo Zakariya, kilaahuma Daa'uud iyo Zakariya, can الshacbiy can Masruuq can Caaisha bimili asagoo kale can Nabi sal slam. Idan xadiidku waa xujatu cala Malik وأصxaabi الra'yi, waana xujatu cala alxanafiya fi manci hadyi alghanami, waana xujatu cala bni Cabaasin wabni Cumar iyo Qays bnu Sacd bni Cubaada lamida, Cali iyo Cumar baa laga wariyaa, xaggaas taabiciinta Cataa, Nakhaci, Ibnu Siriin iyo qolyo kale laga wariyaa. Saciid Musa isagu wuxuu odhan jiray hadyi haddaad dirto wax kasta oo kuu bannaan yahay, laakiin habeenka leylatulmusdalifa, habeenka 10aad ee aroorta yowmu naxri ay noqonayso, galmo lama ogolo, galmo waa mamnuuc, wixii kale waa fasaxan buu odhan jiray asagu Saciid Musayib. Marba haddaad xoolo dirtay wixii kale waa kuu fasaxan yahay, laakiin habeenka yowmu naxriga ah is-ilaali buu odhan jiray, islaan ha agmarin. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Qays ibnu Cubaada, ibnu Sacd ibnu Cubaade iyo Cataa iyo Nakhaci iyo Ibnu Siriin waxay odhan jireen sideedu muxrim baad noqonaysa. Waa nimanka hooyadan ay radinayso radia Allahu tacaala canha ay radinayso wey. Caaisha waxaa loo sheegay nin markuu hadyi diro dharka muxrimka intuu xidho, ixraamka intuu xidho joog iska dhigaya xaaji. Markaas waxay tidhi alahu kacbatun yatuufu biha, alahu kacbatun yatuufu biha bay tiri. Waa asaga asagoo Madiina dhex taagan iyo Basriya Kufa dhex taagan dharka ixraamka ii qabee, ma kacbuu ku dawaafa meesha ugu tallayd? Ixraam haddii la xidho maxaa la rabaa? In la dawaafaa la rabaa. Marka alahu kacbatun yatuufu biha bay ku odhan jirtay. Marka aad bay u radin jirtay. Marka ra'yi hooyadan xadiid baa xujo ay keentay. Saa darteed Zuhri wuxuu odhan jiray markuu xadiidku caan noqday oo Caaisha warkeeda la ogaaday oo Ibnu Mascuudna u makhraati kacay oo saxaabadan u makhraati kaceen oo wax fooda geli, wuxuu ihi awalu man kashafa alcama can innaas buu ihi, awalu man kashafa alcama can innaas. Jahliga mas'aladan dadkii ruux u horreeyey ka fayday ee u caddeeyey, wa bayana lahum sunna fi dalika Caaisha zawju nabi buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Falama balaga annaasa qowlu Caaisha hada akhaduu biqowliha wa tarakuu fatwa Ibni Cabaas buu ihi. Markay ogaadeen Caaisha xadiidkeedii, ayadaa xadiidkeedii baa la qaato lagu dhaqmay ummaddu, waan laga tegey fatwa Ibnu Cabaas. Asna waagi dambe wuu ka laabtay saxaabadii. Marka khayrdoon bay ahaayeene xukunka maysan ogeyn. Ibnu Cumar baa lahay asagu inuu yidhi ma sidaasaa la yidhaahaa, oo yaa yidhi hebel iyo hebel, oo haddii la diro muxrim la noqon maayo, saa maanan moodaynin buu yidhi. Marka ijtihaad buu ahaa. Maxay uga qiyaas qaateen? Qaasu man ataa asbaab alixraami calaa nafsi almuxrim, qiyaas bay isticmaaleen. Ninkan muxrimka hadyi buu wadaa, anna hadyi baan kaxeeyey, haddii waan isku dhownahay, laakiin sunnadaa kala qaaday, sunnada ayaa la kala qaaday, sunnada ma kala qaadkeedaa lagu kaaftoomaya. Ayib, Ibn Cabaas waa inaga soo mara, asagoo maba ahayn keliya muxrim basi, dharkii ixraamkuba xidhan jirayba intuun hawsha ogaanin isagoo khudbaynay. Ayib, baabu jawaazi rukuubi albadanati almuhdaati liman ixtaaja ilayha. Bal halka aan joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.